Boon daawadayaal meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ida kaga imaanaya. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa aniga Farxiye Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: Xildhibaan Saare Macalin ayaa waxay ka hadashay go-aankii guddoonka golaha aqalka sare ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Cabdirashiid Ducaale ayaa gaaray magaalada Buuhoodle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee dhanka amniga ayaa wuxuu iska casilay xilkaasi. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa cunaqabateyn saaray saraakiisha sarsare ee ka howlgala maxkamadda caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warka.